Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahan daawanaya meel walba duhka ka joogtaan, aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Asalaamu calaykum.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa idinkugu talgalan waxay tahay barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo dhammaan aad ka heli doontaan, barnaamijkaas oo aan ugu hadli doonno
qisadii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa ka qurux badan bisha barakaysan ee Ramadaan, bil cibaado badan, inaan la noolaano qisada Ilaahi subxaana wa tacaala in badan Qur'aanka uu noogu sheekeeyey? Maxaan ka hadli doonnaa?
Waxaan ka hadli doonaa waxay tahay Fircoon oo amri doono in cunug kastoo ka mid ah reer Bani Israa'iil oo dhasha in la dilo.
Cajiib.
Fircoon oo reer Bani Israa'iil gumaysan jiray, addoomaysan jiray, wax kastoo dhibaato ku samayn jiray, dumarkooda iyo ilmahooda kulli dhammaantood baabi'in jiray, oo dhashan doono Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ku soo barbaari doono qasri tan ugu weynaa gurigii Fircoon waagaas jiray.
Cajiib.
Isla markaasina korin doonto, naasnuujin doonto hooyadiisa ayadoo lagu siinayo lacag.
Cajiib.
Waxaan ka baran doonaa waxay tahay Muuse calayhi salaatu wasalaam magaalada Masar oo ka ordi doono. Waxaan ka baran doonaa waxay tahay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qiimaha dumarka iyo badbaadada dumarka ay ku lahaayeen noloshiisa. Waxaan ka baran doonaa waxay tahay guurkii wanaagsanaa, barakada badnaa, xaaskii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam.
Ya salaam.
Waxaan ka sheekeyn doonaa waxay tahay labada walaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhdooda iyo noloshooda iyo jeceylkooda iyo iskaalmaysigooda wanaagsan Qur'aanka inooga sheekeeyey. Waxaan ka baran doonaa waxay tahay halaagii Fircawn, waxaan baran doonaa Hamaan, waxaan baran doonaa Qaaruun, waxaan baran doonaa Nabi Muuse iyo Khadir calayhi salaatu wasalaam iyo qisooyinkan badan insha Allahu tacaala.
Allah, bas, bas, bas. Aad bay u qurux badan tahay qisada. Insha Allahu tacaala la socda bisha barakeysan ee Ramadaan aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Aad iyo aad baa u salaamantiin. Asalaamu calaykum.
حياتي مع الله أجمل، مع الله.